Maxkamadda sare ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ugu baaqday dhammaan wadamada Islaamka inay maanta oo Jimco ah raadiyaan bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Bayaan ay maxkamaddu soo saartay ayaana waxa ay shaaca ugu qaaday in maanta oo Jimco ah, taariikhda hijrigana ay ku beegan tahay 29-ka bisha Shacbaan, loo baahan yahay si go'aan looga gaaro dhalashada bisha Ramadaan ama in la dhammaystiro bisha Shacbaan, sidoo kalena loo baahan yahay in la baadigoobo bisha Ramadaan dhalashadeeda. Diyaargarow xooggan ayaa ka socda wadamada Islaamka, kaa oo loogu jiro in lagu soo dhaweynayo bilashada bisha Ramadaan, waxaana si weyn looga wada sugayaa dhalashada bishan kheyriga ah guud ahaan wadamada Islaamka. Soomaaliya markii aan tusaale ahaan usoo qaadano, waxaa diyaargarowga bisha Ramadaan laga dareemayaa dhinacyada suuqyada magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, oo dadka laga dareemayo inay si weyn u iibsanayaan waxyaabaha lagama maarmaanka u bishan oo la isticmaalo. Waxaa si weyn loo qurxiyaa bishan marka la gaaro masjidka lagu cibaadeysto, si la mid ah waxaa la qabtaa tartamooyin kala duwan oo lagu weyneynayo bishan Ramadaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.